الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
الله. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, si kastoo aad inoo dhuganaysaan inoona dhaguugaysaanba, lab iyo dhadig, rag iyo dumar, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Hadaayay ayaynu kulannay, awoodda Ilaahay ayaan ku kulannay. Haddana mar kale ayaan kulmaynaa, waxaannu ku kulmaynaa awoodda Rabbul Carshulcadiim. Dadka warka way wada qabaan, laakiin waxaannu jecelnahay inaan ku sii darno Yaaqberi Weyne mashaqada ka dhacday maantay ayaan rabnaa inaan waxyar aan ma arkayse dadka u sheegno biidni illaahi baari, haddaynu nahay SMC iyo Jugta Culus. Maalmihii u dambeeyey deegaanka Yaaqberi Weyne, degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, niman Daahir Amiin Jeesow ku beel ah oo ma arkaysa Hirshabeelle ka soo duulay oo haddana Salballaartuu ay baritaageerayso ayaa macnihii ku sugnaayoo beryahan isku soo sasawiraayey. Intay geela isku soo sasawireen iyo deegaanka ayay waxay macnihii dhahaayeen waxaannu gubaynaa Wallaweyn maray ahaataba. Marka iyadoo taasi ay jirto, ciidamo Shabaab ka tirsan ayaa ma arkayse Shabaabkii qayb reer Amiin Jeesow ku beel ah oo Shabaab ah ayaa waxay la soo goosteen beekeeamyo iyo macnihii qoryo caadiya ayay la soo goosteen, waxayna ku soo biireen si toos ah Salballaartuuda soo duushay ee Yaaqberi Weyne dadka socotada ku dhacaysa, ku dilaysa, ku boobaysa ee Mayland u badan oo dhana. Macnihii kuwii meesha isku uruursanayey ayay ugu soo biireen in ay Wallaweyn degmada gubaan. Nimankii Shabaabkaa telefoon bay soo direen, waxay dhaheen: "Nimanyow, dhegaysta, haddaad rabtiin dagaallama, haddaad doontiin dagaallama, laakiin ciidanka iyo hubka annaga naga soo goostay oo hadda idinka idinla jooga soo celiyay," dheheen. "Soo celiya hubkaasi iyo ciidankaasi, soo celiya." Shabaabkii intaasi keliya ma dhihine, taleefon kuma soo dhihine, ikhyaarna way soo direen, odayaal bay soo direen oo isla reer Amiin Jeesow ah. Waxaa la yidhi raggaasa loo tago Wallaweyn, macnihii Yaaqberi Weyne, Jamhuuriyadda Mayland isku dharariyey oo macnihii dhahaaya Wallaweyn iyo dhulkanba annagaa le, waana gubaynaa Wallaweyn dhahaaya. War hadday rabaan ha gubaano, hadday rabaan ha daayaano, laakiin annaga ciidan iyo hub baa naga goostay. Ciidankaasi iyo hubka naga goostay waa in naloo soo celiyaa. Shabaab sidaasay ikhyaar u soo dirsadeen. Haddana markii hore telefoon ay ku soo hadleen, markii dambena ma arkayse macnihii telefoonkii marka laga diiday in ciidanka iyo hubka la soo celiyo, haddee Shabaabka waa taqaanaa waxooda way xisaabsan yihiin. Haddana ikhyaaray soo direen. Ikhyaartii ay soo direen, ikhyaar Shabaab ikhyaar dirsanaysa weligaa ma aragta? Shabaabtii ikhyaartay soo dirsatay ay xabad ugu dareen. Haddana odayaal macnihi erge la xabadaynayo weligaa ma aragta? Diinta Islaamka ka mamnuuc waa ergada, gaal iyo Islaam lama dilo. Ergadii Shabaab oo Shabaaba erge aan dirsan jirin, ergadii Shabaab ay soo dirsatay ayay xabadda ku asleen, way xabadeeyeen odayaashii la soo diray. Xaajada markay meesha marayso, ma arkaysa, waxaa la yidhi nimankan dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doonay bay taagan yihiin. Marka niman caadiya maba hanaa la yidhi, dulmiga Wallaweyn ay macnihii ku wadaan haddaan faraha uga qaadnay, ma haddana hubkeenna iyo ciidankeenni kuwi Shabaabna qof ka soo goostay waxay ka neceb tahay adduunyada. Kuwa murtadiinta ay ku tilmaamaan oo dawladda ku jira oo wasiirada iyo xildhibaanada ah iyo askarta waxay ka sii neceb yihiin Shabaab qofka iyaga ka tirsan ee mar ku biiray oo ka goostay. Waxaa la yidhahdaa kambaniga la galo ee aan laga bixin Allah lagama baxo, waa la galaa, ay ka neceb yihiin. Okay, mar xaajada mar hadday sidaa gaadhay, marka Waayaan bixifaaltan baa jiray, mar bay 110 ka dileen ayaan dhoweyd, siddeed caasi oo dhaawacyaa ay u geysteen. Ma arkayse macnihii waad aragtay, iyo Aqbari Weyne waa la qariyey ma ahane, laakiin annagaa soo sheegnay tii dhacday, tii dheerayday dhigeen Shabaabka, waa la og yahay. Haddaba maanta marka maxaa dhacay? Marka maanta tan dhacday kolley waad ka wada dheragsantihiin annaga, laakiin haddaan nahay SMC iyo Jugta Culus, waxaan u taagannahay wax wixii dhacay iyadoon waxna aan lagu darin, waxna aan laga dhimin, inaan bannaanka soo dhigno ayaan u taagannahay. Shaqadeennaba waa intaas. Maantay markaa nimankii Al-Shabaab ahaa awal weerar bay soo qaadi jireen, waxba kuma samayn jirin oo waxay dili karaan ay dilaayeen, hub bay furanaayeen, way noqon jireen keliya soomaan. Laakiin maanta way ka duwanayd. Maanta tan Yaaqbari Weyne ka dhacday way ka duwanayd. Shabaabkii, nimankii geela isku sawiraya beryahan oo dhan oo caanaha cabbaayey, Wallaweynaan gubaynaa ku bootaynayey, intay gees ka soo galeen ayay waxay kaxaysteen wax allaalihii wixii nool iyo mood ah. Oday ha dhihin, wixiiba meesha joogay, ilaan dulmiga way isla qabeen moogta. Oday ha dhihin, ciidan wixii fakan kara way fakadeen. Iyo Aqbari Weyne oo macnihii reer Amiin Jeesow wixii fakan kara way fakadeen. Sideedaba Shabaab hadduu yimaado, macawiisleyda kuwa sheeganayo uma joogsadaane, way cararaan, waa la ogyahay. Nimankii macawiisley aan nahay dhahayey waa qabiil la soo ururiyey oo dhulkan la rabay in lagu qabsadee. Qofaan macawiis xidhan karin ma jire. Macawiistan safarka gobolladaas ilaa iyo Geda iyo Mayland ku sii socota keliya la kufsanaayo oo la dhacayo hawl kalay ahayd ee wax la yidhaha Shabaab. Raalli ahaada, macnihii qadkaa iga go'ay, laakiin dibaan u soo macnihii insha Allah Ilaahay ii hagaajiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Nool iyo mood wixii ma arkaysee dad ah way kaxaysteen, waxayna wateen 600 oo neef oo geela, 600 camels, 600 oo neef oo geela. Haddee Aadan Ingiriisaa watay ma aan hadde aniga ma wadan, laakiin annagu sheegayaal baan nahay, idinkuna waa ka dheragsantihiin. Haddana inaan dadka ugu celinno, maadaama idaacadaha sida xaqiiqda jirto aysan sheegaynin, sidaasaan macnihi annaga idiin sheegaynaa. Saacada ka hor ayay dhacdadaasi dhacday. 600 oo neef oo geelah oo macnihii meesha daaqaayey, geelii beryahan la isku soo sasawiraayey oo reer Amiin Jeesow nimankii macawiisleyda ku faantamaayey oo dhahayey geeleenna halkaanuu inoo daaqayaa, dhulkan annagaa iska leh, Wallaweynta la sheegaayana waa soo gubaynaa dhahayay. 600dii horta waa la kaxeeyey, Shabaab baa kaxaystay. Shabaab inuu geel qaado laguma aqoon jirin, laakiin maadaama ciidamo iyo hub ay ka soo goosteen oo nimankan ay ku soo biireen macawiisleyda, iyaguna ay diideen inay dib ugu celiyaan oo ikhyaartii loo soo dirayna ay xabadeeyeen nimanka soo duulay, ciilkaas iyagoo qaba keliya hubkama furanine, macnihii 600dii ee neef ee geelana way qaadeen. Shabaabkii baa la tegey geelii aaggaasoo dhan joogay. Warka inaan aad u dhegaysanaa fiican. Sidoo kale Shabaabka waxay qaateen oy wateen maantay saacado ka hor Yaaqbari Weyne ay ka kaxaysteen aaggaasi Jamhuuriyadda Mayland wixii odayaal sheeganayay, wixii ma arkayse dhallinyaro sheeganayay, wixiiba Yaaqbari Weyne ku sugnaa nimankaa macwuusleyda ama wax u karinayey ama caawinayey ama ma arkayse gacan siinaayey ama garab siinaayey, waxba lagama tegin, kulli waa la kaxeeyey. Wixii kalena waa wax baxsaday. Shabaabka markay macnihii xabadda bilaabeen ay soo galeen, wax baxsaday waay, laakiin wax nool oo laga tegay Yaaqbari Weyne ma jiro. Wax nool ay Shabaab sidaas uma dhaqmi jirin. Markii hore way soo geli jireen, hub bay furan jireen, ciidan bay kacaysan jireen hadday qabtaan, laakiin in ay geel qaadaan, odayaal inay kaxaayaan, macnihii Yaaqbari Weyne kuma samayn jirin kuwa soo duulay. Marka dhacdadaasi ayaa cusub la isku soo sasawiraya beryahan oo macnihii macawisley baan nahay, Shabaab baan la diriraynaa, Wallaweyna waan gubaynaa, jareerta, eylada, Macnihii kuwa ma arkaysa Zuuluuga ah, macnihii kuwan oo Oromada ah, Soomaalida aan ahayn, wixii la dhahayey, kuwii dhahayey yaa geelaasi iyo kuwii la joogay waa lala tegey. Warkaasi waxaa caddaynaya warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Haddaba haddii warkaasi uu been yahayna, waxaan rabnaa macnihii in aad been weeye aad soo qortaan. Haddii run uu yahayna, dee runta sida ay tahay inaad u caddaysaan. Laakiin annaga waxaan idiin sheegaynaa macnihii Shabaab inuu mashaqo dhigay maantay Yaaqbari Weyne, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ay ku sugnaayeen reer Amiin Jeesow oo garab siinaya salballaarta kale ee ballaaran oo macnihii ku soo duushay gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Haddaba Wallaweyn xaaladdeeda meeshaas ayay Yaaqbari Weyne maraysaa. 600 oo neef oo geela, haddee macnihii ciyaar ciyaar ma ahan. Neefka geela $1000 buu marayaa maantay, waa macnihii hanti waaye. Okay, geel keliya ma ahan, wixii oo dhanaa la kaxaystay, dadkiyaa la kaxaystay, waxaa la kaxaystay, ma arkaysa, macnihii duunyadiyaa la kaxaystay. Odayaashii meesha la joogayna waxaa la yidhi dembiilayaal baa tihiin, waayo niman ma arkayse macnihii annaga dad naga soo goostay, ciidamo naga soo goostay gabaad siiyey ayaad garab siinaysaa. Macnihii waad iska qaban weydeen. Shabaabka dabeecadda ay yaqaanaan waxay tahay haddii macnihii loo macnihii haddii si xun loola dhaqmo, niman ma arkayse lugta lugta kuu soo saaraayo waay, niman nacayo maan, niman dheeldheelaayo, niman kaftamaayo maan. Shabaab haddii aad ma arkayse ka foqi weysid, dee ma arkayse macnihii shaqay kaa qabanaya. Marka waxay dhaheen odayaashiina ma tihin, haa, shacab ma noqon kartaan idin, saylad lagama furi karo, wixiina waa dulmi dulmi dhaafay. Waa Walla weyn inaad gubtaan, haddaad gubi kartaan, annaga waa macnihii idinka waa idiin fasaxnay. Laakiin leesh ciidanka annaga naga soo goostay, hubka annaga naga soo goostay, maxaa idin daba dhigay? Maxaad u soo celin weydeen? Horta xarakadii Al-Shabaab maanta shaqadeeda macnihii halkaasay martay. Nimankii ma arkayse iyaguna macnihii Wallaweyn waan gubaynaa dhahaayey, macawiisley sheeganayey, dabcan iyagu wax qaban maayaane waxay khatar gelinayeen dadkii shacabka ahaa oo awal Wallaweynay aaggaasi daaqsinta ku yimaaday oo masaakiinta ahaa oo macnihii Wallaweyn beegatada macnihii ka ahaa oo badarka ka cunaayey, qaarkood meesha ma arkaysa ku dhashay oo macnihii isaga noolaa ba ay guryahooda ay ka qaxiyeen bes, iyagoo ma arkaysa Hiiraan niman kale ay ka soo eryadeen oo la og yahay oo macnihii guryahoodii la soo gubay oo la soo barabixiyey oo macnihii Makana iyo nimanka reer Shabeelle macnihii beerahooda macnihii xoola ku daajiyey oo kibray oo macnihii bataraamay. Kibirkii macnihii ay xagga ku soo sameeyeen ayay Wallaweynna la soo doonteen. Marka dadkii oo macnihii masaakiinta ahaa oo iyagu isku heybta ay sheeganayeen ayay macnihii baxar geliyeen oo macnihii wanted ay ka dhigeen. Iyaga nafsadoodana qalad bay sameeyeenoo macnihii nimankan Hiiraan ka yimaaday war shaqo kuma lihin, bannaankaasaan ka joognaa ma aysan dhihine, macnihii dadkeenaan la safannahay dheen. Intay warihii macnihii iyaga lagu soo dhoweeyey iyo macnihii warta buurkeeda ay fuuleen ayay moobeella iska soo duubeen. Waxay dhaheen afjinijiniyow, wiliqwiliqow, eelaayow, waa gubaynaa Wallaweynay dhaheen. Sidaasay ku hadleen. Magaaladii lagu soo dhoweeyey, deegaankii caano macnihii ay ka cabbeen oo badar ay ku cuneen oo ma arkaysa lagu soo dhoweeyey oo macnihii ay la dejiyey ayay ma arkayse bannaankaasi 30 sano ama 40 sano waxaan dhammayn ayay ku bilaabeen. Waa la nabadgeliyey, dhiiggooda, maalkooda, sharafkooda, dadnimadooda macnihii waxba looma geysan. Laakiin waxaa la rabay iyagu inay iska qabtaan, ay dhahaan war nimankaasi Hirshabeelle ka soo duulay oo annaga macnihii isku qabiilaan nahay daraaddeed noogu soo socda oo annaga dabkana gelinaya, Soomaaliyay ogaada, shaqo iyo shuqul kuma lihin, waa niman gardaran, daalimiin waaye, ma aysan dhihin iyagu. Waxaa laga rabay intaasay ahayd, ma samaynin ee qabyaaladii baa qaaday. Haddee xaqa waxaa la rabaa adiga inaad mar walba xaqa aad beegtidaa lagaa rabaa, xaqa mar walba inaad beegtid, Xaq inaad cabirtidaa lagaa rabaa. Waxaa lagaaga rabaa waxay tahay waa inaad tidhaahdaa haddii walaalkaaga uu gardaran yahay, xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu yahay, walaalkaa kugu hooyo kugu aabba ah haddii qof kale oo aan kula dhalan uu dulminaayo, waa in aad ka celisaa, gacanta aad qabataa, aad tidhaahdaa walaalow dulmi baa waddaa, Ilaahayna dulmi raalli kama ahan. Islaamnimadu waa taas. Haddii xataa gaaladaa saas u dhaqmaysa, haddii walaalkaa kugu hooyo kugu aabba ah laga gardaran yahayna, waa inaad garabkiisa aad istaagtahay oo gacan siisaa oo kan dulminaya aad tidhaahdaa stop, walaalkay macnihi waa ka gardaran tahay, anaa garab siinaya. Islaamnimada la sheegaayo waa in ay adigana ku nabadgelisaa, adiguna aad nabad gashaa. Islaamnimada macnaheedu ma ahan in adiga maay ah, fiiri, macnihii lagaa nabad galo, fiiriya, adiguna aan lagu nabadgelin. Islaamnimada macnaheedu ma ahan. Soomaaliya islaamnimada taalla inta badan ee la rabo dadka mayga ah in macnihii la marsiiyo waa sidaas. Tusaale, Galmudug maamul dhisan waayo, dad baa iskale oo deggan. Maay intay baxday beere iyo gurye kama qabsanin iyo gorofyo kama qabsanin, isbaara ma dhiganin, edab bay ugu nooshahay, xitaa hub kuma qaadan, baskoolad ma wataan, macnihii marti edab la waa. Wayna u aqoonsan yihiin reer Galmudug inay iska leeyihiin Galmudug, iyagana marti ay ku yihiin dadka Mayland, way is og yihiin. Kow, waxaa kuu soo haray Puntland. Dadka reer Mayland Puntland way degan yihiin, wayna ku ganacsadaan, milyaneero waay, laakiin marti waaye, deegaan dadow qofku ma haystaan, cashuur dhiibayayaal waa. Waayo dadka Mayland islaamnimada in macnihii lagaa nabad galo adiguna aad nabad geshid bay iyagu toos u qaateen faclan. Hirshabeelle sidoo kale, inkastoo Hirshabeelle Mayland ay ka tirsan tahay. Muqdisho Mayland waay sidoo kale, laakiin Mayland waxaa loo akhrinayaa, waxaa la leeyahay Galmudug annagaa gooni u leh, Galmuduga reer Galmudugaa leh, Puntland reer Puntlandaa leh, Hirshabeelle reer Hirshabeellaa leh. Haa, adinkana Muqdisho adinkoo leh oo macnihii dhulka Mayland lixda gobol oo kale idinkoo leh, waxba ma liidiin, waa la wada leeyahay. Saasaa loo akhrinaya, islaamnimona waa la sheeganaya. Islaamnimadu marka macnihii ma ahan mid sidii la doona loo dhigaayo. Islaamku ceeb ma leh, Ilaahay baa soo dejiyey, ambiyadaa lagu soo dejiyey. Macnaha ereyga islaamka haddaan fasirnoon macnaynana waxaa weeye islaam nabad weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inkastoo aynu jaahil nahay, culimmadii loogu haaraan galay diinta islaamka waxaannu ka dhagaysannay iyagoo fasiraaya oo dhahaya rasuulka inuu yidhi aslim taslim, dad gaalo ah oo weliba col ah, aslim taslim, waxba laydinma dhiba, macnihii islaama oo macnihii dadka nabadgeliya, idinkuna nabadgala, intaasuu yidhi. Marka islaamka ereygaasi marka la macneeyo, waxba yaanan la dhihin Mooskaan nabadaynaynaa, islaam gaarsiinaynaa, macnihii Chinaan islaamka gaarsiinaynaa, Waqooyiga Kuuriyaan gaarsiinaynaa, waxaasoo dhan ha noo dambeeyaano. Islam is not a mere name but practice. Diinta islaamka sideeda ahaanba la iskama sheegtee, waa lagu dhaqmaa. Islaamnimada aan sheeganayno waa inaan ku dhaqannaa. Haddii dhaqan uusan jirin, islaamnimo ma jirayso. Maxay tahay islaamnimadu haddaadan ku dhaqmaynin? 114-ta adoo xambaarsan, haddii subacii aad ma arkaysa adoo u fadhiya isbaaro aad dhigatid oo ninkii subaxa gafana aad dilaysid, islaamnimadu waa tay. 114-taa taqaanaa, guri dado oo xaaraan baad ku jirtaa, dad baad dhacaysaa, boobaysaa, macnihii 24 sac waa lagaa nabadgeli waayey, ummaddii baad dilaysaa, kaaga sii daran cirdiga dadkaad u gafaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, war fiiri, dadku waxay dulmi u yaqaanaan guri dadow oo la qabsaday iyo beer dadow la qabsaday keliya dulmi u yaqaanaan. Dulmiga waxaa ka mid ah war qofka inaad xaqirtid hadduu guul keensado, inaad xaqirtid guushiisii, dadnimadiisii inaad xaqirtid, inaad ma arkaysa macnihii jiritaankiisii aad xaqirtid. Maxay tahay islaamnimada? Islaamka qofka cirdigiisa macnihii wuu ilaaliyey soomaan. Rasuulka waxaan ka dhagaysannay calayhi salaam culimmada iyagoo dhahaya macnihii gabar ka mid a haweentiisa inay tahay aan u malaynayo hooyooyinkeenna, in ay gabar masaajidka xaaqi jirtay rasuulka oo madoobayd ay macnihii inay gaaban tahay miya ama madowdahay ku tilmaantay.
Rasuulka wuxuu yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelmad waxaa tiri heblaayoy, haddii baddan cumuqa weyn, adduunyada biyaa u badan, biyo dhul yaalla, kuwa baddaa ka weyn ee baxarka weyn iigu salaama, waa tan suugaanta ay leedahay. Macnihii baddaasi cumuqa weyn leh haddii macnihii kelmad waxaa tiri lagu dhibciyo wada qurmin lahayd oo madoobay madow ka dhigi lahayd ayaad ku dhawaaqday buu yidhi nebiga calayhi salaatu. Fiiri Nebi Maxamed sida ma arkayse ee cunsuriyadda uu ula dagaalamaya. Fiiri Nebi Maxamed sida uu ula diriraayo macnihii xaqiraadda qofka muslimka ah ama bini aadamka ah. Bal fiiri Nebi Maxamed oo loo soo diray adduunyadan oo dhan, khayru khalqullaahi loo soo diray dhammaan, ma arkayse macnihii geedaha, dadka, xayawaanaadka, jinka iyo isiga oo dhan loo soo diray. Rusushii hore caalamiinta oo dhan looma soo diri jirin, laakiin Nebi Maxamed caalamka oo dhanaa loo soo diray. Cunsuriyadda meesha uu ka istaagay rasuulka fiiri. Kanaa sarreeya, kanaa hooseeya, kanaa nus ah. Fiiri, waa 100% muslim dalkii lagu sheegay ayaa maanta wuxuu ku dhaqmayaa waxaan gaalada aysan ku dhaqmin. Maxay tahay? 4.5. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma aragteen dal gaala ah? Fiiri waddamadan Yurub aan ku noolnahay, dad caadi ah nus laga dhigaayo ma aragteen? Gaaladiyaa ka xishootay. Soomaaliyana maanta waxaa lagu sheegayaa 100% waa muslim. Waayahaye, manhajkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sabca samaawaadka laga soo dejiyey oo samaawiga ah, hal qalad aan ku jirin, macnihi aan lagu samayn karin loona heli karin, oo adduunka inta uu ka dhammaanayo macnihii rasuul ama diin kaleoo beddelaysa aan jirin, oo khaatamal ambiyaa loo soo dhiibay, ayaa Soomaalida waxay ku leedahay diintaasi qaaliga ah, qaniga ah oo dhaqanka suuban, sida suulida ama kaniifka loo gala xitaa aanay ka tegin, dhaqan walba kusan waan haysannaa bay dheheen. Waxayna oggolaadeen iyagoo meel isugu tegey dhammaantood in dad Soomaaliyeed la xaqiro oo la yidhahdo waa 0.5. Islaamnimadeenna noo fasira marka. Gaaladaa ka xishoonaysa, islaamnimadeenna noo fasira. Dad baa la leeyahay nus baa tihiin. Amerika nin madow oo weliba isaguna gaal ah ayaa macnihii nin caddaana dilay. Soo uma jeedid? African Americanisaa lahaa, dadkii Afrika laga soo qaaday waay, saasay tahay, waa la ogyahay. Laakiin Maraykan waaye sowmaan wixii dhacaya waad aragteen. Maraykanku waa 11 gobol sidaad aragteen, ama 11 gobol dal oo isu tegey oo dalkiiba Soomaaliya ka weyn. Soo ma aragtid? 40 magaalo ee 40 dal ama 40 gobol oo Amerika ka tirsan ayaa madow iyo caddaan ay dhaqaaqeen oo furmi waaye. Tii dhacday waad aragteen. Nimankii dhibkaasi geystayna xabsi la dhigay, dastuurkana wax laga beddelayaa oo macnihii enforcementiga sharcigan macnihii booliiska ku dhibaataynayo dadka la faragelinaya, jannanada ugu sarreeya madowga loo magacaabaya waa gaaladii. Soomaaliyana Axmed Dowlo ayaa nolosha lagu gubay. Macnihii wax u soo bannaanbaxayo ma aragteen? Ilaahay baan idinku dhaarinay, yaa dad cadaabi kara? Yaa dad gubi kara? Rabbul carshulcadiim Ilaahay baa dad cadaaba. Cadaab Ilaahay baa leh. Xitaa cadowgaaga haddaa qabatid, yaa adigu ma cadaabi kartid, si fiican baad u dilaysaa hadduu cadow kula dagaalamayo uu yahay, uu kaa gardaran yahay. Marka waxaan ula jeedaa macnihii Soomaaliya gudaheeda qarnigan waxaan u noolnahay wixii horoo la qarin jiray xagga ii dhig. Islaan ninkeeda macnihii gubtay oo masayrtay ha ii tirin. Nin naagtiisii macnihii masayray oo qoorta ka gooy ha ii tirin. Macnihii adduunyada waxaasoo dhan macnihii way ka dhacaan, waana dulmi. Laakiin macnihii nin aan waxba galabsanin caasimaddii Soomaaliya gudaheeda nin noolaa lagu gubay. Waxa loo gubayna ay tahay wiil aad adeer u tahay ayaa gabadh Ra'iisul Wasaare Khayre ku beel ah guursaday. Marka walaalayaal, islaamnimadeennu haddii sidaa dhaqankeennu uu yahay, Soomaalida sidaa ay tahay, ma tii Nebi Maxamed baan wadannaa mise islaamka afka ayaynu ka nahay? Waxaan eegaynaa dadkan hadda waa la yasaa la leeyahay. Tusaalaan soo qaadanaynaa. Soomaaliya wax la yidhahdo yasma ma jiro. Had walba situationka ma jiro, laandheere ma jiro, ma jiro laangaab ma jiro, ma jiro macnihii madhibaan ma jiro, Ma jiro, Jareerweyne ma jiro, ilaa xaaladda ummaddaasi ay ku tashato. Hadday oggolaato in ay wax iska dhicisana, laandheero waay. Hadday oggolaato gunnimona, laangaab waay. Soomaaliya dhaqanka ka jiraa sidaasa. Tusaale yaraan ku tusayaa. Nin Madhibaan lagu sheegaayo, taariikh aniga aan u soo joogay Soomaaliya, Muqdisho ayaa, ma arkayse, gabar iyaduna, ma arkayse, reer Galmuduga ayaa macnihii isjeclaaday. Waad ogtihiin masaafada xaaraan waay, khudbasiradda xaaraan waay. Okay, wiilkii gabadhii bannaan kama wadan, Wallaweyn ma geynin, Cagaaran ma geynin, ma meherxadin. Shareecada Islaamka sida ay qabtuu sameeyey. Hooyadeed iyo aabbaheed ayuu ka doontay. Wuxuu yidhi: "Adeer, gabadhiinni, aabbe, gabadhaadaan u baahanahay, balwad ma lihi, qof muslin oo akhlaaq leh, Ilaahay yaqaanaan ahay." Okay, yaa tahay baa la yidhi. Adiga ma waxaa tahay Saldheer maa tahay, Salballaar maa tahay, Mayland ama Eelaay maa tahay, Eelay Wiiq maa tahay, Jareer Weyne maa tahay? Maxaan kugu tirinaa, sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Madhibaan." Madhibaan maa tahay? Haa. Wuxuu ku yidhi gabadha reer Dhuusamareebay ahayd, gabadhaasi meel ay joogto haddii lagugu arko, yah, waa maqan tahayaa layidhi. Okay, wiilkii wuu iska soo baxay, Xamar wuu ka soo cararay, hogaamiye kooxeedyadii ahayd. Wuxuu yimaaday Kenya, xerihii Utaanga iyo oo la iska dhiibaayey, qaxootiga la qaadaayay ayuu ku biiray. Xerihii markuu galay, leeman dadka macnihii minority-ga la yidhaahdo ee laga tirada badan yahay Maraykanka, Soomaali Bantu oo iyagu Maylander sida runta ah, waayo luuqadooda waa May, iyo kuwaasi la qaadqaadaaya, nasiib uu helay, wuu ku darsamay. Maraykankaa loo soo qaaday, United States of America laga soo dejiyey, baasaboorna waa la siiyey wax yar kadib. Haddee adduunyadu, Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Wa tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas." Macnihii ayaamuhu sidaasay dadka ugu dhex wareegtaan. Ninkii maanta taajira berri buu faqiir noqon karaa. Si la mida si ninkii duraad noolaa shalay inuu dhintay, ninkii shalay noolaa maanta inuu dhintay, ninka maanta nool berri inuusan noolayn, kan berri nool saa dambe inuusan noolayn, kan saa dambe nool saa kun inuusan noolayn. Adduunku waa adduunyadu waa daraan sidaa u wareegtaa. Maanta macnihii adiga ayay ku taageeraysaa, beritoole macnihii way kaa jajaban tahay, beri waad jeeb maran tahay, beri baad helaysaa, beri maanta nooc walba Ilaahay amarkiisi. Gabadhii iyo wiilkii laakiin kontaktigoodu ma dhammaanin. Windows iyo macnihii domodosal iyo waxaa la isticmaalayay internet oo internet cafe loo tago. Cabdillaahi Yuusuf aa Baydhaba soo degay, 30,000 oo Mayland uu qortay, 3,000 oo macnihii reer Puntlandna uu ku darsaday, 400 oo taangi oo Etoobiyaanna wuxuu ka soo geliyey xuduudda Soomaaliya Etoobiya. Maxaakiimtii marka la isku jabay ay jabeen, nimankii hoggaaminayay ay jihaadaan ku jirnaa intay dhaheen, ummaddeenna dagaal ay geliyeen, Sacuudigaan aadaynaa ay dhaheen, xaj oo la soo jabay, Xamar la soo galay. Haddee Cabdillaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanka taytayley bay ka soo galeen Balcad, Maslax ilaa iyo Carbiska oo Calimaadi ay ugu hor tageen. Itoobiyaankii markuu soo galay asluubtay degeen, waxaa lagu gooyey dhulkan macnihii koonfurta Muqdisho, Baar Ubax, Balaagsii ilaa iyo Miisaanka Dhuxusha. Haddee fooriyi aad ogeydeen islaanta dhagoosha habeenkii gargaraaci jirtay baa ka bilowday Muqdisho. Waxayna noqotay in xaafada ka mida magaalada Muqdisho Itoobiyaanka ay guryaha degaan, oo taleefon haddaad dirto gurigii aad tiqiinay Etoobiyaan uu kaa qabto. Heerkaasaa la gaaray. Xaajada marka ay sidaa tahay, dadku way soo qaxeen. Marka xaggee loo soo qaxay? Laba ceel baa loo soo qaxay, ma taqaanaa? Ceel Cirfiid iyo Ceelasha Biyaha loo soo qaxay. Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda Mayland waa bartiyaa dhasha la dhigtay.
Macaawinadii hadda waa taqaanaa reer galbeedka, dagaal hadduu dhaco macaawinadii oo macnihii madoobaatayna way keenayaan. Macaawinadiiyaa bilaabatay. Madiina Jenaraal oo macnihii Calimahdi ku beel ah waa tii lagu dilay ahayd iyadoo mucaawina ka qaybinaysa ceelasha biyaha. Allah u naxariiste. Ilaahay amarkiisii odaygii hadda ka hor laandheerannimada sheegtay oo dabaqa degganaa oo gabadhiisii si sharaf leh looga doontay, ma dhibaanaa tahay daraaddeed haddii aan kugu ag arko waa dhimatay yidhi. Buushuu degey, ceelashuu buush ka degey. Buush ma taqaannaa? Buush weliba sida caasi oo kale loo dhisay, hoomay oo kale, macnihii dabaqii iyo villadii way dhammaatay. Waxaa saf loo galay macnihii kaam. Adduunyada waa sida. Ha, maanta hadday ku taageerto berri bay kaa jeedaa. Waa adduunyo, adduunyo. Ha, abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduun maa. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduun ma aha nin baa yidhi. Waxaan ula jeedaa odaygii oo buush deggan ay ka jajaban tahay, shaqo aan jirin, caasigii la raacaa yaa oo aad og tahay caasigii la raacaa naarkabood Muqdisho oto otada keliya laga gelayo, holwadaagga ay joogaan, ma arkaysa dabka dhinacan ay joogaan calool uustii oo dadka ay fudhaan, dhinaca kalena Shabaab bastooladlaydooda ay joogaan oo macnihii naarkabood bakaara lagu gelaayo, BM-ka uu ku socdo, hoobiyaha bitemka, macnihii ee qofkii baxaya dardaarmaya, shacabka dhexdiisa bambadii lagu turo Itoobiyaanka iyo kuwa calool uusta ay sidaa u furaayaan. Xaajada iyadoo meesha maraysa waa markay iga soo raacday nin macnihii reer Galmuduga aan caasi mar aan wada raacnay hadda ka hor igu yidhi caasigii lambar 4 annagoo taagan bambana lagu tuuray, rasaas oodana laga dhigay caasigii wixii saarnaa. Bini aadan ma og tahay? Bini aadan cajiib waay. Bini aadamka markuu gaari riixaayo, fiiriya, gaariga wuu riixayaa, gaari jug ah wuxuu ku dhahay baa meel ku damay, dareewalaa wuxuu ku dhahay ila riix. Markay riixayaan wayba riixayaane, maxay wayba riixayaane, maxay u qaylinayaan? Waxay dhahayaan kow, laba, saddex, oob. Oobtaas ma taqaanaa? Dameer, dameer wuu yeeraa marka meel colaada la marinaayo, waxaa dabada laga mariyaa burcad. Dabada marka laga mariyo dameerka markuu macnihii yeeri maago, macnihii isfoorsadiisii dhuusay noqonaysaa. Aa markuu yidhaahdo dhuusay macnihii isu beddelaysaa burcad dabada. Marka sidaasi daraaddeed dadkan macnihii wayba riixayaan gaarige, maxay aa u dhahayaan? Li'annahu isfoorsay ka raadinayaan. Bani aadamka sidaa iyo si la mid ah, xabad saan haddaad tidhahda ma celisaa? Xabad dabajeex ama dhashiike kugu soo dhacaya ama AK-47 gacantaada haddaa u dhigto madaxaaga ma ka celinaysaa? Waa maya. Caasigii annagoo saaran nin walba sidaanuu yidhi, xabaddii way socotaa. Waa sartii halgamaagii Soobe ee Mayland. Dhadhadhadhadhadhadhadha iyadoo meesha la dhooban yahay, saxmad bay ahayd, ay kuwo bamba noo taraarixiyeen. Meeshana waa la dhooban yahay, baabuurtii, tiknikadii Etoobiyaan mararka qaar wuu maraa, shacabkii wuu taagan yahay, qiyaamaad u malaysaa. Macnihii Muqdisho dil waxaan ahayn kama socda, dhiiggiyaa socda, waa qulqulkii. Kuwaa bamba soo taraarixiyey, islaamaan nahay ku dheheen, way soo taraarixiyeen, mana la arkaayo. Dhay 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 dhay, looma kala dayin. Marka caasigii annagoo saaran dadkii oo dhan sidaasay dheheen, jilbaha iyo beerkay isku qabteen. Saan xabad ma celinay ama saan? Markaasaa marka xabaddii xoogoo markay yara qayooday, aa ninkii saaxiibkay ahaa, magaciisa ma sheegaayo hadda, oo reer Galmudugga ah, aa waxaan ku dhahay, warniyow, maxaa sidaan macnihii aad adduunyada isu raacinaysaa ayaan dhahay. Ha, adduunkan wakhti hadduu dhammaadana waa dhimanaynaa, haddii la nool yahayna waa noolnahay. Waa mataacul quruur aan dhahay, waa mataacul quruur, waa wax yar. Markaasaa wuxuu igu yidhi, aadanow, war quruurkiyaaba lala'yahay ayuu yidhi, quruurkii, quruurkiyaaba lala'yahay. Adiga wax kale sheegaysaa, quruurkii ayaaba lala'yahay ayuu yidhi. Marka waxaan ula jeedaa oo ninkaas hadda nolol iyo geeri meel kuma ogi.
Odaygii marka iskaba dhaaf wax kale, faankii xagga dhig, villadii xagga dhig, macnihii nolol maalmeedkiyaa la waayey. Safaa lagu jira, kaar buushaa la dhistay, macnihii saf. Marka reerkii wiilkiyaa macnihii soo caawiya, gabadhuu lacag u soo diraa madhibaanka ahaa oo la diiday, Amerika macnihii uu ka shaqaystaa, Ilaahay macnihii u kala shubay, lacagta uu soo diro ayaa reerkii uu ku nool yahay, waa loo baxsaday. Marka aniga waxaan ku soo aaday maalin iyadoo macnihii arooskii macnihii la dhigaayo, oo macnihii aroos maahane, waxaan dhihi lahaa ee nikaax iyo waxaasi la dhigaayo. Marka waxaa laigu yidhi, warniyow, meeshaan macnihii nikaaxa ka dhacaaya, hebel iyo hebel baa macnihii reer hebel baa macnihi gabadhoodu yaa aroosaaya? Nin laandheera ah oo Maraykanka joogaa aroosaaya oo soo doontay. Ani marka waa fiirshay, ma ogi, ma ogtaha sheekada. Markii dambe nin arrinta u dhundaloolaa wuxuu igu yidhi, warniyow, heblaaye soo ma taqaanid? Haa. Oo hadda ka hor ninkii madhibaanka loo diidi jiray soo ma taqaanid? Haa. Haa. Ninka ma taqaanaa maanta laandheero waa lagu leeyahay, odayga uu ku faraxsan yahay, reerkoo dhan ay macnihii u buraanburaayaan, ma taqaanaa? Haa. Ninkii hadda ka hor madhibaan baa tahay, haddii gabadha aan kugu ag aragno macnihii mayd baa tahay la yidhi, oo Maraykanka Ilaahay geeyey oo reerkii macnihii soo biilaaya, ninkii hadda la leeyahay macnihii nasab waaye, laandheeraa tahay. Bal ka sheekee. Marka waxaan ula jeedaa, Soomaaliya wax la yidhahda laandheere iyo laangaab ma jiro. Dhegaysta dadka 0.5-ka lagu tilmaamow iyo maygo, wax la yidhahda laandheere iyo laangaab ma jiro. Had walba situationka aad ku sugan tahay waay. Haddii ma arkaysa aad liidatid, cid ku rabta male, ay dhalaa tahay. Haddii ma arkaysa macnihii aad lacag haysatid ama ma arkaysa aad wax iska caabinaysid, nasab baa tahay, 14aad baa tahay, xaniyo kuuskuusan baa leedahay, reer boqor baa tahay, laguma geli karo, waa lagu buraanburayaa. Kaydkaaga Washington buu yaallaa, Ingiriiskaad ka qadaysaa, London macnihii Baariisna waa ka cashaysaa, qadadaadana waxaa weeye Vienna. Waxaa weeye reer boqor baa tahay. Ma jiro jareer, ma jiro macnihii jileec, ma jiro madhibaan, ma jiro reer Xamar, ma jiro elaywiiq, ma jiro ma arkaysa macnihii waxaasoo dhan ma jiraan. Ma haysataa lacag? Derajo ma leedahay? Taasi waa sababta keentay nin kasta oo Mayland ka soo jeeda, dadkii hore qaar macnihii reer Samaalaad tihiin in la yidhahdo dadkeenna qaar in la yidhahdo, ma arkayse maxay ku timaaday dadka hadda macnihi in la isweydiiyo waayo. Mayga waa dadka asalka Soomaaliga dhashay waay, kulligood waa isgalgalaan. Laakiin 60kii sano waxa fiiriya, Cabduqaadir Aadan Soobaan ka soo qaadaya. Soobaa hadda ka hor Wallaweyn yimaaday. Xaaji Maaxi waa taqaanaan, guddoomiyahan Maaxi aabbihiisii ay saaxiibbo aayeen, gurigiisuu yimaaday. Markuu yimaaday degmada Wallaweyn, Sooba marka macnihii waa lagula sheekaysanaa la yidhi. Allah u naxariistee, halgamaagii hore ee Mayland u dhashay ee Soomaaliyeed, leegada ku jiray. Marka Sooba waxaa la yidhi, su'aal baan ku weydiinaynaa, si furanaa loo dhahay. Haye, warniyow, adiga macnihii geri baa tahay baa la leeyahay iyo koombe, maxaa ka jiraa la yidhi. Soobe siyaasiyuu ahaa, wuu qoslay, Allah u naxariistee. Muxuu yidhi ma taqaanaa? Dhagaystuu yidhi, nimayow, anigu xantaydii ma moogiyuu yidhi. Waxaa laygu xamanayo waan ogahay, warkaasi inuu suuqa ku jiro waan ogahay, laakiin suu ku yimaada ma idiin sheegaa buu yidhi. Haa, noo sheeg. Anoo macnihii magac leh, baar luga baxsi magaalada Muqdisho, aagga luga baxsi waxaa loo yaqaanaa madaxtooyada iyo dagaadegga, macnihii Wardhiigley ayaa loo yaqaanaa. Annagoo lugu baxsi anigoo maraya goor galab ah, hadda da'daan ma ahaynu yidhi, waa dhallin yaraa oo xooggaygu is haysto oo macnihii jiinka buufka dhexda ay ii dhuuqsan tahay, aa gabdho ma arkayse macnihii laga keenay kililka shanaad, Soomaali Galbeedaa la dhihi jiray, oo macnihii geri iyo ma arkayse dadkaasa aa macnihii la keenuu yidhi ee Muqdisho. Socodkaa la baray, dirac diijiyaa loo soo geliyey, ilaa socodkaa la bari jiray, waad ogtihiin. Guriga Maxamed Nuur Shareeca lagu bari jiray, tarabuunka agtiisa. 2 biloodaa koorse la sii jiray sida kabataakada loogu socdo. Markii galabtii ay soo baxaan, waxaa la dhihi jiray meelaha ay soo maraayeen MBC da, macnihii macallimadeeda socodka baraysa iyaga markay isla soo waa la dareemi jiray. Haye, wajiq wajiq, haytan mujeeda ahaa, hadda korna looma dhihi karo, haddii kale khataraa ku mujeeda ahaa. Boorso dheer inta loo suro, Haddaa macnihii fresh waay, koorsaday hadda ka soo baxday. Marka waxaan ula jeedaa inta loo soo macnihii dhinac diijiya saa gacmaha u kala taagaayo, Soobaa ka soo way iga soo horbaxeen uu yidhi, way isalaameen uu yidhi, laba gabdhood waayo. Haye walaalka, ma fiican tahay? Sidee tahay? Xaalka warran? Ha, waa fiicana. Okay, adigu magaca? Aniga ahaa, anigu Cabdiqaadir Aadan Soobana. Oh, ma Soobihii baa tahay? Haa, wallaahi inaad ogaadeen tahay. Ha ha, macnihii nin sidaan u dheer, u qurux badan, oo macnihii derajadan iyo caqligan iyo aqoontan leh annagu naga dhashay. Waa tahay, waa tahayda sidii maalintii loo dhahay sidaasay igu dhejiyeen uu yidhi. Ha, bal meel mar iyagiiyaa macnihii meel walba waxay la taagan yihiin iyagoo gafuur guduudan waxay la taagan yihiin uu yidhi, Soobe annagu naga dhashay. Jaa dadkii iyagoo idaacad Facebook u hadashana ma jiro. Dadkii macnihii af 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 aa lagu shaabadaynaa dal uusan u dhalan. Af anigaygaasi kula hadlaaya, wallaahi waan la soo kulmay. Waxaa lagu yidhi maayo ma tiid. Markii xalla ii wecelaa tahay waa la soo dhejiyey. Facebookyada waa ku aragteen. Facebooka ka horna oday baaba macnihii anoo socda hadda ka hor Soomaaliya igu qabtay, odayga waa reer Galmudug. Wuxuu igu yidhi, ina Faarax Ibraahim soo ma tiid? Mayaan dha adeer, anigu waxaan ahay Aadan baan ahay. Ninkii ma arkaysa meesha ahaa? Maya, ma ahiyaan dhahay. Wejiga ilaa inaad tahay. War ma ahi. Yaa tahay? Anigu haa, anigu waxaan ahay Mayland. Maya, maya, ma adigaa eelay noqon kara? Ma adigaa eelay noqon kara? Waxaa soo jira nin reer Mudug baa tahay. Isagoo macnihii bartii taaganaan ka dhaqaajiyey. Waxaan ula jeedaa oo aan leeyahay macnihii Soomaaliya laandheeranimada macnaheedu waa sidaas. Meel kalean kaa tusa haddana. Ingiriiska waxaa ka dhacay naag iyaduna ma arkayse macnihii qolyahan ah. Waxaa weeye nin waa laga doontay, nin jareer weynaa doontay. Odayaashii sida la iiga sheekeeyey macnihii way soo dhoweeyeen markii hore. Yaa tahayaa layidhi. Aniga ahaa, anigu reer Shabeellaan ahayuu yidhi, jareer weynaan ahay, muslim baan ahay, akhlaaq baan leeyahay, diin baan leeyahay, balwad ma lihi, koolla ma cabo, mas-uul baan ahay, waan shaqaystaa. Maya, maya, gogoshaaba looga kacay layidhi, gogosha ayaa looga kacay. Nin Jamaykaan ah oo gaal ah aa gabadhii helay. Ingiriiskay ka dhacday sida la ii sheegay. Ninkii Jamaykaannimay isku barteen inuu Jamaykaan yahay. Haddee adduunyada nin Soomaaliyeed baa laga helaa gabar markuu guursanayo sooriye ka dhiibaaya, waalidkeeda macnihii ogaanaya, laga yaabo xataa inuu biil u tuuro, xishmaynaya, ka warqabaaya, duugaaya, dawaynaya. Nin Soomaaliyeed baa laga helaa. Ee adduunyada macnihii 50-50 a loo dhaqmaa. Ma qabtaa? Qab waay. Ma isguursanaynaa? Haa. Okay. Guri ma wada degaynaa? Haa. Adiga waxaa la timaadaa sariirtaada, anna sariirtaydii. Laba baaquli haddii tahay, baaquligaaga iyo baaquligaygii. Biilka waa la isku darayaa, kirada 50-50. Horta adduunyada macnihii laydiin sheegayo saasay u dhaqmaysaa. Ninkii arooskii way isku darsadeen, ninkii naagtii Jamaykaan waay. Laba ilmooduu ka dhalay, labo labo duwe. Haye, marka ninka Jamaykaan ahaanay u guursatay, laakiin Soomaali waay, Soomaali jareer weyne waay. Nimankan caqligoodoo dhanaa la soo dhameeyey Yurub, meelahay ku dhuuman jireen Yurub iyo America waay. Hadda nimanka qoryaha wada oo ciidanka ah oo beesha shanaad ah iyo ma arkayse Madhibaanka iyo ma arkayse qolyaha ee macnihii Mayland oo Soomaaliya jooga ee hubka wada, waxay ka necab yihiin yah kuwa hadda dibadda jooga ayay ka necab yihiin, oo Mayga ah iyo beesha shanaad ah ayay ka necab yihiin. Sababta ma taqaannaa? Kuwaan meelihii ay nimankan markay yimaadaan Kitaabka Ilaahay intay ku joogsadaan ay idinku soo soomaaliyeyn jireen, markay dalka imaanayaan xijaabada idiin soo xidhan jireen, iyagoo macnihii wada da'aya, ya rifan iyo lisan uu ku dhacay, ya macnihii meelihii ay dabada dhigan jireen nimankooda xataa intay naaga inta ku ahaadaan xaggana niman iska soo dhigi jiray, meelihii oo dhanaa la soo ogaaday. Annagaa ka mid ah, wax la qariya meesha ma yaalo. Marka meel ay ku gambadaan oo kale ma jirto. Ilaahay sooma dhihin? Ilaahay wuu soo afjaray. Wallaahu maxayd Ilaahay kaafiriin wuu soo afjaray. Marka hadda kuwa qoryaha nimanka wada ee Galguduud Sheekh Shaakiri soo afjaray, wallaahi annaga inaga necab yihiin. Sababta ma taqaanaa? Meelay ku soo dhuuman jireen oo dhan aan la joognaa. Marka xaqiiqadii aan soo gudbinaynaa, annagay noogu nacayb badan yihiin kuwa gudaha jooga. Ninkan marka wuu soo afjaraayay, ninkan Jamaykaanka ah, Soomaaliga Jamaykaan iska dhigay. Gabadhan wuxuu ogaa in loo diiday nin Jareerweyne ah oo Islaam ah, akhlaaq leh, oo macnihii sooriyo ogol, xidid ogol, macnihii ehelnimo, dadnimo, wanaag, macnihii famil ilaalin, xidid ilaalin, sharaf adduun iyo aakhiro uu ogaa. Marka wuxuu rabay inuu caqligooda nimankan uu meel soo saaro. Uu u jamaykeeneeyey, labuu ka tuuray. Marka gabadhan mar walba telefoon bay diraysaa. Telefoonka, telefoonnada guryahay ku jireen, waa ogtihiin, ilaa hadda way ku jiraan guryaha. Waxay la hadlaysaa Soomaaliya. Marka aad joogtid qaarad kale aa wacaysidna, Afrika oo kale qaali waay, way daldalmaysaa. Hooyooy, taasaa dhacday, hooyoy waa saas, hooyoy waa saas, hooyoy biilka waa macnihi ku soo kordhin. Sidaa ninkan wuu shaqeeyaa isagu Jamaykaankaa. Maalintii dambe hooyadiyaa waxay dhahday, taleefon say ugu qulqulmaysa, sameecaddaa u furan, hooyoy, isagana intuu fadhiyaa, hooyoy, lacagta way kugu badataye. Hooyadiyaa Soomaaliya ka soo dhahaysa gabadheeda, hooyoy, taleefanka in badan baad igula hadashay, kharashkana wuu kugu batay, hooyo kala yarayso, telefoonka demi, halka ay noo joogto sheekada, ayay dhahday. Gabadhiyaa waxay tidhi, hooyo, war lacagta ma arkaysa addoonkan meesha ii jooga oo waxba aan fahmaynin ee waxba aan ka warqabin, isagaa macnihii dhiibayee, hooyo ila hadal dee, hooyo. Ninkii sidii loo caynaayey markii dambe uu adkaysan waayey. Haa, markii dambe wuxuu yidhi, adiga lee, adiga beesadee leebay igu caayaysaaye. Markuu sidaa yidhi, oo majareer baad ahayd, nafur, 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 hore u dhaqaaquu yidhi, balaayaha kugu dhacday, horay u dhaqaaq, balaayaha kugu dhacdee, waan idin ogaaday. Waana heesaaba laga soo saaray oo wuxuu yidhi, qamri dhantooy waa ku quusihaaye, qamri dhantooy waa ku quusihaaye. Macnihi inuu quusiyuu rabay isaga. Ma fahmaysaa? Ninkii marka wuxuu yidhi, qamri dhantooy waa ku quusihaya, aniga khiyaarkayga waa qayliha, buu yidhi. Af Soomaaliyan ku hadla. Haddaad Jamaykaan aad imoodaysay, hadda Soomaali baan ahay, Soomaali jareer baan ahay, laba canugna waan kaaga dhalay, asxaanna kaagama hayo. Cunsurinimadiinnii ayaan arkay. Carruurtaydii iiga tag, qulqul. Ma soo dhammeeyeen mise ma soo dhammaynin? Su'aal. Aawa laandheerannimada? Laandheerannimada macnihii Jamaykaan 50-50 lagula gelaayo bilaa diin, ninka Soomaaliga ah macnihii la diidaayo, macnihii maxay tahay islaamnimadaas? Marka wax la yidhaahdo, fiiri, hadda dadkan waa la yasaa la yidhi oo 0.5-ka ah oo ma dhibaan waaye, dukaamadooda lama galo, maqaayadooda lama galo, weelkay wax ku cunaan. Fiiriya, kuwa dhahaya weelkay wax ku cunaan kuma cunayno, maxay nimankaasi ku duraan ma taqaannaa? Annagay idinkaan wada soconnay, annagoo wada soconna ayaan bakti wada cunnay. Baktigaa cunteen maan, baktiga waa wada cunnay.
Baktigana sida Islaamka uu qoraayo, haddii la baahdo waa la cuni karaa. Ilaahay baa banneeyey inaad ka dheragtid. Kulaha baktigii waa wada cunnay. Markii aan dhaqaaqnay oo meel aan tagnay, annaga baktigii waan iska matajinnay, adinka iskama matajin. Sidaas ayaad macnihii ku noqoteen midgaan oo macnihii aan la geynin, aan isu imaanin. Okay, haddii taasi la tix raacayo, waan u sharciyaynaynaa. Madhibaanku waa madhibaan, waan dhahaynaa baktigii way iska matajin waayeen, aanba u qorno. Okay, haddii macnihii bakti la cunay xuduuddii nasabnimada looga baxayo, bakti la iska matajiyey haddii nasabnimada ay soo celinayso, laandheerow, saldheer iyo salballaaray, su'aal baan idin weydiinaynaa. Yurub xoolaha ugu badan ee laga dhaqdo waa doofaar. Xoolaha ugu badan ee laga dhaqdo doofaar weeye. Geel ma joogo, ariga cad wuu ku yar yahay, idaha iyo hilibka lo'da iyo doofaarka lambar wana isagaa ugu raqiisan. Sababta doofaarka uu ugu raqiis noqdayna maxay tahay? Doofaarka maalmo markuu macnihi hadda marka la dhalo, maalmo gudahooda intaasoo boqoloo kiiluu noqdaa. Hilibkiisii macnihii wuu bataa isla markiiba dhowr boqol. Marka isku soo wada duub, nimanka yidhi ma dhibaan doofaar bay cuneen, annagana waa cunnay, se iyagu iskama matajin. Shahaadada waxaan ugu goynay maadaama iska matajin waayeen waa la takooray yidhi. Su'aalaan weydiinayaa: Yurub iyo Ameerika hadda la joogo, laandheerayaashiibaa doofaarkii oo gaajo aan u geynin, ilaan baktiga wuxuu xalaal yahay markaad baahan tahay inaad ka dharagtid bas. Doofaarkii aan macnihii doofaarkii oo baktiga caadiga ka daran oo Ilaahay Qur-aankiisii macnihii qansiir kitaabka iyo sunnaha Nebi Maxamed wuxuu ka yidhi la og yahay ayaa macnihii lagu quracdaa, lagu qadeeyaa, lagu casheeya. Iskaba dhaaf nacnaca iyo shukulaatooyinka iyo maadooyinka jalaatiiniga, macnihii doofaarka dheecaankiisii lagu daro oo ay tahay qofka muslimka dukaanka markuu tago. Soomaalida 90% waa jaahiliin markaan leeyahay, waa taas qababax bay wadaan. Dukaanka markay tagaan ay ahayd inay iska akhriyaan maaddadan in doofaar uu ku jiro, shukulaatadan, nacnacaan, macnihii waxaan doofaar inay ku jiraan keesadan ay ahayd, aysan fiirin kuwaa horta macnihii ay duuduub ku liqaan oo culimmadooda qaar ay bannaynayso. Waxaan isweydiinaynaa, war doofaarkii oo noolnoolaab la cunayaaba, laandheerayaashiyaa cunaaya, baahina uma geynin, mana iska matajiyaan, haddana kaaga sii daran. Waayahaye, xuduud ma leedahay ma dhibaannimada? Marka nasabnimo ka baxnimadu ilaa wax walba xuduud ay leeyihin. Islaamka xuduuduu leeyahy. Islaamka xuduud looga baxo iyo xuduud lagu soo galo. Xuduudda looga baxo waxaa weeye Ilaahay inaad u shariig yeeshid, inaad aayad Ilaahay aad beenisid, in xadiis Nebi Maxamed oo saxiixa aad beenisid, aad xuduudda uga baxdaa. Soo ma jeedid? Waxaana islaamnimada aad ku soo geli kadhaa inaad qirto Ilaahay inuu keli yahay, mid kale aan jirin. Waa laa ilaaha ila Allaahu Muxammadan rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Lagaa akhrisan maayo, Ilaahay waa keligiis keliya. Waana inaad dhammaystirtaa oo aad tidhaahdaa waxaan xaqiijinayaa Nebi Maxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay. Ummad kastoo joogtayna macnihii nebigeeda ayay tawxiid ku daraysa. Isku soo wada duub, su'aal baan isweydiinaynaa: haddii Islaamka xuduud uu leeyahay, haddii dalalka xuduud ay leeyihiin oo meel looga tallaabsado iyo meel laga soo gala ay leeyihiin, haddii guriga aad dhisatay xuduud uu leeyahay, haddii soomaalinimada nafsaddeeda xuduud ay leedahay, ilaan waxaan haynaa Soomaalida dhaqankeedu ma ahayn nin rag ah naasa intuu samaysto oo mulay ah oo macnihii xibinta taranka ragga iska gooyo, naag baan ahay ku faanaya, dirac soo xidhanaya, macnihii hooyadiisii la murmaaya oo dhahayo hooyooy anigu dugan baan ahay. Dugan ma taqaanaa erayga af Soomaaliga? Dugan macnihii waa la ifoorariyaa aniga, nin asaagayga ah ayaa ifoorariya oo ikuda. Hooyadii markay naxday, naxdin intaas, hooyo haddaad tahay fiiri wiilkaagoo ku dhaa aniga waa la ifoorariyaa, Ilaahan kugu dhaarshay, macnihii hooyadaasi ma nolosha isku aase mise se macnihii fiiri haddana hooyadiisi kula murmaayo, hooyoy waxaa rabtid igu samee, aniga gabadhaaduba waa la guursaday, anigana in la i guursado Oo sida gabadhaada macnihii la yeelo in la yeelo maxaa diidaaya? Hooyadiis kula murmaayo. Laandheerayaashaan ka haynaa, nin maaya ma ahan, laandheerayaashiyaan ka haynaa. Dhaqanka Soomaalida suubanna waxaasi macnihii ceeb bay ahaan jirtay. Soomaalidu dad qable bay ahaayeen, dad gobay ahaayeen, dad ma arkaysa xishood leh bay ahaayeen. Hataa ninka Soomaaliga dabeecadaha lagu yaqaana waxay tahay, haddii uu baahan yahay gabar uu shukaansanaayo, gabadha isagoo macnihii shukaansanaya baahan, dhar fiican intuu xidho oo isu soo dhaqdhaqo oo isu soo habeeyo, yaa gabadhii markuu u tago gurigooda uu ku shukaansanaayo, ilaan gabadha gurigoodaa lagu shukaansadaa, macnihii baahidiisu bannaanka sooma dhigi jirin. Koobka shaaha isagoo calooshiisii ay macnihii qararac leedahay, koobka shaaha ay gabadha u shubto ama biyaha ma cabbi jirin oo ma dhammayn jirin. Macnihii qabka iyo xushmadda raganimada Soomaalida ay lahayd soo ma jeedid? Macnihii ragga Soomaaliyeed macnihii dad qablay ahaayeen, dadka Soomaaliyeed dad sharaflay ahaayeen, soo ma jeedid? Laakiin Yurub hadda, tusaale, Yurub hadda nin naag shukaansada oo macnihii gabadhii intuu geeyo baar oo macnihii ka dhiibaaya baarka, dee waxaad u taqaanaa kan qamriga ma ahan baar, waa maqaayad Af Ingiriis waay. Ha maqaayad intuu geeyo oo macnihii xalaal iyo xaaraan waxay tahay xalaasha xalaal mirad uga dhiga, oo ma arkaysa macnihii shaah u dalba, kafee ka dhiibaaya, ama ma arkaysa kafeega macnihii xoogaha hurdala'aan u leeyahay, macnihii ka dhiibaaya cappuccino iyo macnihii ka dhiibaaya, ma arkaysa caano shukulaato leh, ma arkaysid ilaa nin maaya laga helaa. Nin maayo waad arkaysaa gabadha markuu kaxeeyo Yurub gudaheeda. Maayga dad shaqaysta waa, xataa Yurub markay yimaadaan dadka maaygaa dad huruurdo oo cayr qaata uma badna. Laakiin nimankaasi beenbeentii xagga ay ku joogeen iyo dowladayntii iyo shaar beenoo cad, sidii hadda nin ila doodaya shalay oo dhahay eelaay iyadoo tuugsatay Xamar timaadaa, badeelay wadataa, badeelkuu cay u maleeya. Yurubana joogaa ogow, Yurubuu joogaa ogow, isagoo macnihi madoowa badeelkuu cay u maleeyaa. Maxay jaahilnimada meesha ay taagan tahay ayaan fiirinaynaa. War badeel macaybaa? Shaqo macaybaa? Dhulqodis macaybaa? War dunidu maxay ku hormadhay? Inaan fiirinaan u baahannahay. Amerika beeraha ku yaalla bal fiiri. Yurubta dadka beeraha leh way ka dhaqaale badan yihiin oo dowladda budget gooniyay u qortaa. Leesh dadkan waa in la kabaa, la dhiirigeliyaa. Waa cunnadii dalka, waa bariiskii dalka, waa rootigii dalka. Maxaa lagu ducaystaa Yurub? Bread ama brod. Saxanka markay soo qabtaan kuwa kiniisadaha waxay dhahaan subxii, "Ilaahu broadna sii Morgen ama tomorrow brod," macnihii Ilaahu beri rootina sii. Kii soo saari lahaa ayuu caynaya, wuxuuna rabaa horumar inuu gaaro. Horumarka kaasi uu sugaayo maxay tahay? Badeel, dhulqodis, wax soo saar, beer la qotaa, dunida waxay ku hormadho waay. Adduunyada intay baxaan waddamo kale ay tagaan ayay dhul kiraystaan. Dhulkan ballaaran ee Afrika wixii macnihii ay meesha ku soo beedhaan, qamadiga iyo ama sarreenta iyo bariiska, intay soo qaadaan waddamadooda ay keenaan maraakiib iyo diyaarado, ayaa macnihii rooti inta laga sameeyo iyo nuuc walba cuntada iyo baasta laga sameeyo ayaa dukaamadooda qiimo go'an loo gooyaa, si dadkooda maciishadda aysan u kicin, ay dadka u noolaan karaan. Bal baa ka sheekay haddee. Badeel ha qaadin ninka la taagan. Badeel waa cay ninka la taagan. Shaqo waa cay ninka la taagan. Haddana kaaga sii daran, Yurub iyo Amerika intuu yimaaday macnihii raba inuu ma arkayse macnihii adigana badeel kugu caayo, beenbeenna uu ku noolaado. Bal kaa adiga wax ka dhe. Nin waxaa ugu sharaf badan adduunyada ninka isaga macnihii booraysan. Rasuulkana sidaasuu yidhi, ninka booraysan oo macnihii xalaal miiratada ah oo soo dhidida oo ma arkaysa macnihii sharaf waa maxay? Sharaf waxaa weeye nin raga haddaad tahay, ninka ragga ah xaaskiisii abaar markay taagan tahay hadday ufur tiraahdo ma furo. Ninka ragga ah xaaskiisa abaar markay taagan tahay, aniga weligay macnihii ma furfurine, laakiin ninka raggaa abaar markay taagan tahay xaaska haddii ay xumaato ay tiraahdo ifur, ma furo, wuu ka diidaa. Laakiin goormuu furaa ma taqaannaa? Marka barwaaqada la gaaro uu abaarta ka soo saaro, markaasuu yidhaahdaa, "Qada fiican noo samee maanta, sharaab wanaagsan noo samee, gogol fiican noo hagaaji."
Annagoo wada carfayna, qadaynay oo isku faraxsan, haddaan ku furaya. Ninka raggaa markaasuu wax furaa. Friend indeed, friend in need. Saaxiibka dhabtaa waa midka, ma arkaysa, macnihi dhibta kula qaybsado waay. Ninka laakiin marka abaar la taagan yahay xaaskiisii ifur tiraadoo fura, ama qaar waxaa jira ifurba aan sugaynin, baahi abaar hadday timaaddo wuu ka cararaya isagiiba. Raganimo ma Soomaalidana waxaas way ka xishoon jirtay. Waxaan ula jeedaa ninka raggaa waxaa weeye ninka booraysan, soo dhididay, soo shaqeeyey, laakiin carruurtiisii iyo xaaskiisii labisan waa. This is raganimada. Ma aha ninka carruurtiisii macnihii Afrika ku daadiyey, dayacay, taleefannada ka dansaday, rafaadiyey, macnihii suujiyey, isagana Yurub ku raaxaysanayo maahan. Ninka ragga ah ma ahan in, ma arkaysa, xaaskiisii iyo carruurtiisii ay wasaqaysan yihiin, ay bagga iyo beerka ay yihiin, isagana macnihii uu laafiyoonaayo oo dhar iyo suud xidhanaayo. Ragannimo maahan taasi. Laakiin kuwa wax magaratada ah oo Salballaar iyo Saldheer ka tirsan waxay u arkaan ninka booraysan ee ilmihiisii iyo xaaskiisii u shaqaysanaya oo ilmihiisii xaaskiisa u dhaqdhaqan isaga wasaqaysan, sida dadka reer Mayland oo kale. Dadka reer Mayland waa dad shaqaysta waaye, ilmahooda iyo qoyskooda u shaqaysta. Waxay u arkaan cay, eelay wiiqaa tahay, badeelaa wadataa, waxba ma tiid, ha dhulkaa qodaa, beerahaadno beer. Fiiri, beer qodis goormay cay noqotay? Dunida waxaa macnihii adduunyada lagu nool yahayba Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nebi kasta waxbaa Ilaahay quwad u siiyey. Fiiri, Nebi Ibraahim, qowmu Ibraahim maxaa la siiyey? Qowmu Caad quwad baa la siiyey, sidaan culimmada ka dhegaysanay, annagu jaahil baan nahay. Qoom kasta waxbaa Ilaahay awood u siiyey. Qowmu Ibraahiim saraacadaa la siiyey, beeraha, beer qodista. Beerta macnihi ma la daawanaya mise waa la qodaa? Qodista. Kuwaan hadda dadka mayga ku caynaya beer qodista, haddii maalin beer qodis may ay joojiyaanna baaba'ay, sidii 75-tii oo kale cagabarar ku dhacay. Waxaan leenahay, Ibraahim maxaa la siiyey qoomkiisa? Maxay khatar ku ahaayeen? Ciisa iyo xawaariyiintii maxaa awood loo siiyey? Inay daweeyaan. Ciisa inuu daweeyo baraska. Dhakhtarnimada adduunyadan inta la soo maray, dhakhtarnimo Ilaahay wuxuu siiyey qowmu xawaariyiin, qowmu Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay xawaariyiintuu siiyey. Naxnu xawaariyuun kuwii dhahay. Yaa ii gargaaraya? Diintii khatar bay gashay. Ciisa calayhi salaam oo fitnada ay badatay oo macnihii mushriknimada ay badatay, markuu fagaara soo istaagay Ciisa wuxuu yidhi: "War yaa diintan u gargaaraya maanta? Maantay u baahan tahay diinta Ilaahay garab." Naxnu xawaariyuun ay dheheen. Waxay qaadan jireen dhar cadcad. Waa sababta keentay kuwan kiniisadaha Ciisaan raacaynaa dhahaya inay dharka cadcad meeshaas ka soo koobiyeeyaan. So uma jeedid? Okay, qowmu Maxamedna maxaa la siiyey? Balaaqadaa la siiyey, hadal. Hadal waad aragtay, nin baa gabay qabsanaya. Tusaale, wuxuu leeyahay isagoo ga ku bilaabay ilaa ga: gallad laysagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo, gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadha iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gelshaa galabta waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila soco guunsi, waana laba godle ila soco, tii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyoo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranka kuu soo gurtay, wargalowyaa intuu kugu dhuftayoo seedda kuu gooyey oo gambalayda gash liyo maatida gowracaya, garta gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca maaha. Nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaa e, markii aad shacbigii gam siisay ee dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kugu gobaynayaane, ileen noomaba aadan giisnayn waa amuur xaalgadisle.
Darajada gardarradaa wuxuu galbeedka kuu siiyey ama uu guntiga lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaataa meesha kuma gudboona. Geeshkii guhaadma layn ee waxbaa gorofka ku duugay. Kii waxgalkaaba haddaad geerida horteed godadka aad gelgeliso, macnihii guudkana ka toogta aad tidhi keeni talada gooya, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War gabaatigaa idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan, gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan geediga nacab reer gubay dheh. Gaalayuus diidan geediga nacab reer gubay dheh. Gamba waajibuu helay qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo guumaysba qayrkood. Nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane, garawaa naga dhex goostaa ibliis gaatay oo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaale. Gendigu markaasuu dhashaa uu guri diidaa sidii galaxda dhaydee caano karuura yeeshay. Wuxuu gurgurshay ninkaasi waa gurufkooyadiiye. Gaawo ehelkii lagu gam siistiyo waa godin cadow. Waxay guul alla u tusaanna waa gebi dhaclayn iyo gumaad ehel. Maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, gembis weeye oo gembise weeye xaajada ninkii garasho wareerowye e. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle, ila soco guunsigii soo haray baan kuu goondaynayaaye. Gaadiid geerkiisu xun yahay geeddiguur ma lahane. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhnaanteeda, dhulkeedoo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, gelliinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye, oy dunidii uga gantaalmeene, oy dunidii uga gantaalmeene, gelinba waa dhinace. War guverno 1960-kii, guverno shalay markay gelbiyeenoo maalmo guri joogtay, geliilyo laga xanaaqiyo afxumatay ku guud fuurtay, goobtii la joogaba caytay ku gash siisay, iskagama gaar noqotidoo berri bay goodaala wareegaysan. Haa, dugan baan ahay, waa la i qabaa, hooyoy gabadhaada sida loo qaba hala ii guursada, maxaa u diiday bay la taagan yihiin. Guberno shalay markay gelbiyoonoo maalmo guri joogtay, galiilyo laga xanaaqiyo afxumo tay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gash siisay, iskagama gaar noqotido berri bay goodaala wareegaysan. Wargey talis guracan maamulo oo dani gabax siisay, dulli baa u gaaxgaaxsaday waxbay ku gadanayaane. Waase xukaamad gooniyowday loo guntiyey ceeb eh. Guulle iyo dhaartii nimanku waa siduu Kancaan sheegtay. Kancaan Ilaahay aan ahayuu yidhi, yaa wax iga qaadi kara? Guulle iyo dhaartii nimanku waa siduu Kancaan sheegtay. Gardarro iyo belo iyo intay guluf nagu geertay, gardarro iyo belo. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay waddaa gaardis badane. War goongoon cidlaa bay waddaa gaardis badane. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la gelaayo. Guruub guruubku waa magacyada inagu gumeeyaane. Garaad samaalaad tahay, gardhuub samaalaad tahay, gees samaalaad tahay, kakakakaka tahay, garr samaalaad tahay, nininin tahay, tahay. Guruub guruubku waa magacyada inagu gumeeyaane. War Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah. Gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa layska gaambiyo eh, aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine. Intii ila garanayso iyo ra'yigan wixii ku go'owba, markhaati baa sidaa iigu geli garacna yeelkiidhe. Tusaale ahaan, macnihii ummadda Nebi Maxamedna balaaqadaasaa la siiyey. Saa uma jeedid? Marka ummad walba Ilaahay waxbuu siiyey. Caad quwad baa la siiyey, Ibraahiim zaraacadaa la siiyey, Ciisa dhakhtarnimadaa la siiyey. Soo uma jeedid? Ummatu Maxamedna waxaa la siiyey fusaaxaddaa la siiyey, fusaaxad, macnihii hadal furnaan, hadalka ummadda Nebi Maxamedaa la siiyey.
Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, waan ku dheeraaday. Muhiimaddu waxay tahay waa la isbartay Facebook iyo internet. Gaalkii sameeyey Ilaahay soo hanuuniyo ummadda, macnihii sagaalka 7da bilyan ee adduun ku noolna Ilaahay ha soo hanuuniyo dhammaantooda. Muslimiin Allah ka soo wada dhigo. Maxaa yeelay annaga xaasid ma nihin, jannada wayna wada qaadaa. Ilaahay baa ballan qaaday jannada inaysan buuxsamaynin, laakiin naarta way buuxsamaysaa. Soo uma jeedid? Maadaama jannada ayna wada qaaddo, annagu dhihi mayno jannada annaga keliya aan galnee, sida idinku aad u fakartaan. Idinku waxaad u fakartaan jannada haddii maanta macnihii halla yaa galaya laydin dhihi lahaa, saldheer iyo salballaaraa gelayso, mayga iyo 4.5 waa laga reebayaa. Dad baa qoslaaya markaasaa dhaho, waxbaa qoslin. Ninka ma arkaysa macnihi aqalka sare inaad ku sinaataan diiday, ninka madaxweynaha Soomaaliya inaad noqotid kuu diiday, ninka ma arkaysa cambahaga iyo babaygaaga macnihii kuu diiday, janno miyuu kuu ogol yahay? Marka kaasaa ku dhahaya haddana diinta macnihii ayaan kuu wadaa oo jannada lagu geli lahaa uu ku dhahaa. Haddana fiiri, ilaan jannada maxaa lagu galaa? Diyaaradda maxaa lagu raacaa? Waa inaad haysataa baasaboor, waa inaad haysataa tikit, waa inaad haysataa sooman. Okay, haddii tikit iyo baasaboor aadan haysan, diyaarad ma raaci kartaa? Waa maya. Jannadana waxaa furaheeda ah inaad laa ilaaha ila Allaahu Muxammadda rasuulullaahi iyo waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inaad raacdid, qaadatid oo ku dhaqantid. Marka kii cambaha kuu diidan, cambaha iyo muuska waa janno yar, jannada yar koobiga adduunyada la keenay waa jannadaadii yar. Cambe iyo muus iyo babaay adiga aad leedahay ninka kuu diiday, ma arkaysa macnihii aqalka sare, madaxweyne, ra'iisul wasaare, in dalka aad ku sinaataan, ninka miis islaamaan ah isagoo dhahay 0.5 haa tahay ku yidhi, maanta eelay wiiqaa tahay ku leh, Xamar waxba kuma lihid ku dhahayo oo aad degan tahay oo leedahay, ninkaasi ninka babaaygaaga kuu diidan wuxuu haddana ku dhahay adiga diinaan wadaa. Diinta maxaa lagu gaaraa? Diinta waxaa lagu gaaraa iridda Ridwaan oo fureedu hayo, Ilaahay u dhiibay jannada in macnihii lagu galo ayay diinta ku gaadhsiisaa. Maaddada keliya oo macnihii jannada lagu geli karo waa diin oo Ilaahay rasuulka uu noogu soo dhiibay. Intaan kale oo dhan janno ma lagu galo, baabuurka, birta, waxaasoo dhan. Laakiin fiiri, kiyaa wuxuu ku dhahaa nololuu kuu diiday, babaaygaaguu kuu diiday. Ninka maygaa inuu fakeraan rabaa aniga inaan war idinku IQ-gin intuu la egyahay, macnihii inaa xisaabtantaa lagaa rabaa, inaad tidhaahdid war ninka cambe kuu diiday, Ilaahay baan kugu dhaariye. Rasuulka markii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, sabca samaawaat ka kore la geeyey, meel aan Jibriil tegi karin calayhi salaam la geeyey, habeenkii shanta salaadoodna lagu soo waajib yeelayay, 50-ka salaadood marka kowdii loo soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ibraahiim iyo Muusa macnihii ay celcelinayeen iyo ambiyada kale, war ummaddaada ma qaadi karto. Shanta uu soo qaadayey, aabbaheenna labaad Ibraahiim muxuu la soo dardaarmay? Muxuu yidhi calayhi salaam? Adkaar, tasbiix iigu sheeg uu yidhi ummaddaada, oo haddii qofku uu yidhaahdo geed macaan badan jannada loogu beeraayo. Su'aal marka, geedka jannada ku yaalla, mirta jannada iyo babaayga iyo cambaha Shabeellada Hoose, kee macaan? Jannadii Ilaahay gacantiisa ku sameeyey oo aan la qiyaasi karin, la sawiran karin, oo macnihii qofkii galaa abaddan ahaanaya, macnihii geedkaasi ku yaalla jannada dhexdeeda oo nebigeenna noo sheegay calayhi salaam, iyo babaayga ku yaalla Shabeellada Hoose iyo cambaha yaa macaan? Geedaha jannada miro ma leh sida naloo sheegay. Midkee macaan dee noo sheega. Ha ka shakinin haddaad muslim tahay, jannada miraheedaa macaan, soo maana? Okay, ninka marka cambihii Shabeellada Hoose aad leedahay adigu Ilaahay ku makaniyey, kugula dheggan ee kuu diidan ayaa macnihii cambihii Shabeellada Hoose ku yaallay Kan jannadaa macaane, kii jannada ka macaanaa wixii lagu gaari lahaa ayaan kuu keenuu ku dhahay. Waa diin, anaa diin kuu keenay oo cambahan Shabeellada Hoose aan kuu diidanahay, cambihii balaayiin jeer ka macaanaa aad ku gaari lahayd tiiyaan kuu wadaa, iga dhegaysuu ku dhahay. Waayahay, haddii cambihii jannada uu ku oggol yahay, cambaha jannada iyo kan Shabeellada Hoose, kan jannada ayaa balaayiin jeer ka macaane, kanaa xaraarsane, kan muu ku daaya marka hore? Ii sheeg maayow, maayow, adiga ma rabtid inaad xisaabtantid, ma rabtid. Macnihii qofku waxaa la rabaa inuu wax fiiriyo. Ani meel dhowaan kaa tusaaya ama aan idinka tusayna. Aniga yaama rag ammaantii meershariye ismaalaa dhaamaa la yidhi. Ma rababa aniga, annaga tiimaan nahay. Waxaan rabaa inaan wax yar meel yar aan iska tusno, aan xisaabtanno, meel kaleba adiga ha ka dayin. Ha macnihii cambaha Shabeellada Hoose iyo kan jannada midkee macaan isweydii. Hubaal qalin iyo buug markaa qaadatid, xadiista Nebi Maxamed aad dhegaysatid, Qur-aanka aad dhegaysatid, cambaha jannada ayaa balaayiin jeer iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan ka macaan midkan Shabeellada Hoose oo midhaha leh, soomaan? Haa, okay. Ninkii cambihii Shabeellada Hoose oo kan jannada aan gaarin kaagii kugula dhegay ah, haddana wuu kuu yimaaday, wuxuu ku dhahay: "Cambahaaga aan kugula dheganahay midka ka macaan balaayiin jeer ee jannada ku yaallo ayaan ku gaarsiinayaa, waddadii aad ku gaari lahaydna waa diintan, iga qabsuu ku dhahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Cajuuso tiri ayaydaa ka bilow." Haddii meel aad soo istaagtid oo dad aad u timaadid, ka waran aad tidhaahdid: "Cajuusooyin baan tirinaynaa"? Oo haye, marka lagu dhahay ayaydaa oo meesha fadhida oo cawslafaca aad ka boodid oo macnihii dad kale cajuusooyinkooda aad tirinaysid. Cajuuso tiri ayaydaa ka bilow baa layidhi. Ninka macnihii kuu sheegaaya jannadan ku gaarsiinaya, jannada midhaheeda midho macnihii aan u dhigmin oo aan u dhowayn oo adigu aad leedahay, horta muu kuu daayo? Kuwaan ha kuu daayo horta. Haddaba marka, haddaba maayow, darandoori gabay baan baryahan daawalala'aaye, daliilka iyo sugaanta iyo deelka iyo miinka, dublamaasi baan ahay markaan doona maansadaaye, dabaca afsoo maaligaan ahay digtoorkiisa. Haddaan doono hadal daahir iyo daaha midan saaro, daabiciyo durkaba waa u dhigaa delebsidiisiiye. Dabcigeedu Soomaali waa dogob aan liicayne, dundum iyo gidaar weeye iyo dhagax dugaaleede. Dubkooda madow waxaa ku jira diirkaloo adaage. Inkastoo duruusta u dhigtido diinta maqashiiso, diiday mooye yeelay waa hadalka diimoo leh. Dabci xumada tan ay muujiyeen dunida waa u kawaa. War dalkan aynu leenahay iyo calanka yaa diidan, dawladnima inaan wada dhisniyo midabkan yaa diidan, dadkeenna walaalaayiyo magaca yaa diidan. Allah deeqda bixiye, waryaa baadanaga doonay, dalladiya ayay seegtayoo dabyo naar doonay. Waryaan loo ducayninoo habaar xooble naga doonaa. Dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha. Dabacdaye maxaa kala duwayo dadaya hawsheenna. Dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara. Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka.
Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka? Dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye. Inkastoy berdacadi jiraan daalinka badaane, inkastoy berdacadi jiraan daalinka badaane, dulmigiyo dhibaatada haddii daaya laga waayey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiye. Hoyaalayay, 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 hoy Fardowsa.